Waxaa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose lagu qabtay xuska maalinta caalamiga ah ee joojinta gudniinka fircooniga, waxaana kulankaasi kasoo qayb galay maamulka degmada, madax ka socotay wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka, saraakiisha laanta booliska, ururada bulshada rayidka iyo marti sharaf kale. Waxaa ugu horeyn barnaamijka dah furtay agaasimaha guud ee qaybta xuquuqul insaanka, Saynab Rashiid Cige.
Waxaan idinku boorinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba, annagoo gabdhaha Soomaaliyeed u taagan haddaan wasaaradda haweenka nahay oo habeen iyo maalinba wacyigelin ku samayna, inaad nala qaadataan wacyigelin ballaadhan aan ka geysano gabdhaha aan dhaawac loo geysan, lagana daayo gudniinka fircooniga gabdhaha. Shirkan wuu inoo furan yahay. Wasalaamu calaykum.
Kulankani ayaa waxaa laga soo jeediyey intii uu socday khudbado kala duwan oo ku aadanaa dhibaatooyinka gudniinka fircooniga iyo saameynta caafimaad ee uu ku leeyahay hablaha. Agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamed Xuseen Maxamed, ayaa sheegay in gudniinka fircooniga sida looga badbaadi karo keliya ay tahay in la helo sharci looga hortago.
Saa dhammaanteen ognahay, gudniinka fircooniga wuxuu leeyahay fasahaad fara badan ayuu gabdhahu ku dhaafaa. Dhibaatada uu ku dhaafana wuxuu ku dhaafaa mid caafimaad ah, wuxuu ku dhaafaa mid maskaxiyan ah, wuxuu ku dhaafaa mid dareen ah. Dhammaan dhibaatooyinkani waxaa looga hortegi karaa ayadoo laisla kaashanaya, bulshada qeybaheeda kala duwan ay gacmaha isqabsanayaan. Waxaana loogu badbaadi karaa in sharci taabigelin lagu sameeyo. Hadda yartaan waxaan hubaa hadda yartaan intaan halkan ku hadlayna inay jiraan gabdha la biraynaya, dhiigbax u dhiminaya, kuwa caafimaad darro u dhiminaya, kuwa dhibaatooyinku ku reebay raadka dheeraa dhammaantood qaba. Marka waa inaan u midownaa in aan ka hor tagnaa, aanna ilaalinaa xaquuqda gabdhaha.
Wasiiradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Jubbaland, Marwe Qamar Deeq Xaaji Khaliif, oo xafladda soo xirtay ayaa ragga uga digtay inay ku takrifalaan xuquuqda haweenka iyo gabdhaha, iyadoona dhanka kala xustay in arrintaasi sharci laga soo saari doono si loo xakameeyo dhibaatada lagu hayo haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Jubbaland.
Ilmaha aad dhashay fiiri, gabar baad dhashay, gabadhaada waxaad jeceshahay si qurux badan inay noolaato, adina gabadhii lagu keeno waad gumaysanaysaa. Ma idinka yeelayno, taasna sharci baa ka soo bixi doono, qabani doono ragga, lagula dagaalami doono. Waa inay gabadha xaqeeda heshaa, xushmadeeda heshaa, hadalka fiican heshaa, nasiinyo heshaa. Gabadha waa warshada bini aadamka. Ilmaha dhalaysay haddaan la nasinin oo aan maskaxdeeda maanta oran buuqay ku jirtay, hal saac xataa ilmaha laga haynin, haddaad adaa awoodin inaad booyaaso u qabato, adiga hal saac hay ilmaha, adigaa dhashay, adaana mas-uulahe. Ilmaha hooyooyinka la garaacayo amasena la canaanayo si ilmaha yar camal loo canaanayo hala joojiyo, Islaamka ma qabeen.
Xuska maalinta caalamiga ah ee joojinta gudniinka fircooniga ayaa sanad walbo 6da Febraayo waxaa laga qabtaa caalamka oo dhan, waxa ayna ujeedadiisu tahay sidii loo soo afjari lahaa gudniinka fircooniga. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga Eryal, Kismaayo.